Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna Goosgooska Wararka Caalamka oo aad si maalinla ah ugala socon doontaan janalkeenna Xogaha Wararka, haddii aan la idmo. Aan ku bilaabe. Wax ka yar 48 saacadood kadib markii uu Trump u diray Moscow ergeygiisa arrimaha Bariga Dhexe oo la kulmay Putin, markii uu kulanku dhammaadayna soo jeediyey xalka deg dega ahi inuu ku jiro Ruushka oo lagu taageero saddexda gobol ee Ukraine uu ka haysto inuu qaato. Wuxuu Putin amray weeraro dhimasho badan dheliyey oo la xaqiijiyey in 40 qof ay ku dhinteen, in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay ciidanka Ruushku ku weerareen gantaalada balastiga bartamaha magaalada Sumi, xilli ay ku jireen dabaaldegga ay ugu yeereen Palm Sunday oo ay ku xusaan Masiixiyiinta. Weerarkan waxa uu dib u soo celiyey dhaleecaynta ka dhanka ah Trump ee gudaha Maraykanka, iyadoo siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha Maraykanku ay ku sheegeen in uu Putin ku ciyaarayo Trump, kaas oo wax walba uga tanaasulaya Ruushka si loo joojiyo dagaalka Ukraine. Balse Putin is arag kasta oo Maraykanku la yeesho wuxuu ka dambaysiiyaa weerar uu ku qaado Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal uu goordhoweed soo saaray waxa uu ku sheegay in maamulkiisu ka taageeri doono dowladda Soomaaliya sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada iyo sidii barwaaqo u gaali lahaayeen dadka Soomaaliyeed, isagoo markii u horreyse sheegay in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen saraakiishooda iyo xubnaha dagaalyahanadooda ay isku dayayaan inay gudaha u galaan Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: "Dadka Soomaaliyeed waa in aysan ogolaan Xuutiyiinta in ay soo dhex galaan oo ay ku dhex dhuuntaan." Dhinaca kale, wargeyska ka soo baxa Jarmalka ee Bild ayaa ku waramay wadamada Midowga Yurub in ay u bandhigayaan Trump heshiis ay ku iibsanayaan hub badan iyo gaaska Maraykanka si ay ugaga beddeshaan inuu ka qaado cashuurta uu saaray, iyadoo dalabkan la sheegay inay u gudbinayso Trump ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo kula kulmaysa Aqalka Cad 17-ka bisha Abriil. Ciidanka badda Hindiya oo ay wehelinayaan ciidan ka kala socda dalalka Afrika ee Kenya, Madagaskar, Mauritius iyo Koonfur Afrika ayaa maalintii labaad dhulatos militari ka wada xeebaha badweynta Hindiya ee dalka Tanzania, oo sidoo kale iyaduna qaybka dholatuskan, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid ay ku doonayso Hindiya inay ku ballaariso joogitaankeeda Afrika, sida uu ku waramay wargeyska Financial Times. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa u soo jeediyey Netanyahu inuu ka hortago heshiiska iskaashiga nukliyerka ee Sacuudiga uu doonayo inuu la galo Maraykanka, kaa oo suurto gelinaya inuu Maraykanku ka hirgeliyo dhulka Sacuudiga warshado tamarta nukliyerka ah, xilli bisha May uu Trump booqanayo Riyaad. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u cambaareysay weerar ay fuliyeen kooxda RSF ee dalka Suudaan, oo muddo dheer lagu eedeynayay in Imaaraadku uu taageero, kadib markii war-saxaafada rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta lagu sheegay in Abu Dhabi ay si adag uga soo horjeedo weerarka RSF ka fuliyeen xeryo barakacyaal oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada Alfasheer oo ah caasimadda waqooyiga gobolka Daarfur, iyadoo cambaareynta ay ku soo aaday xilli toddobaadkii hore dowladda Suudaan ay geysay maxkamadda ICC dacwad ka dhan ah Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay RSF ku taageereen weeraro xasuuq ah oo dad rayid ah lagu dilay, marka oo ay xukuumadda milatarigu hogaamiyo ay sheegeen inay hayaan caddaymo ku filan in la maxkamadeeyo Abu Dhabi. RSF oo lagu burburiyey dagaalka Suudaan ayaa hadda la kulmaysa dhabarjab xoogan oo uga imanaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo isku dayaya sidii uu dhabarka ugu jeedin lahaa xilli hoggaanka RSF ay waajahayaan.
Dacwado ka dhan ah arrimaha bini'aadanimo oo mustaqbalkooda ku dambaysiin kara inay baxsad ku jiraan ama waxay wajahayaan xabsi noloshooda oo dhan ah. Abu Dhabi ayaa dhankeeda soo bandhigaysa inaysan doonayn koox guuldareysatay oo aysan khatar u geli karin, tan oo ah cawaaqibka koox kasta oo ku dagaal gasha danaha cid kale. Marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa toddobaadkii u dambeeyey waajahaya xasuuq iyo weeraro lagu burburinayo cisbitaallo iyo goobaha gabaadka oo ah Falastiiniyiinta. Taa oo jirta, dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ayaa isku dayayey in ay raadiyaan hab dib loogu bilaabayo wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil, balse kulamadii u dambeeyey oo shalay ka dhacay Qaahira waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan, sida uu ku waramay telefishinka Al-Jazeera. Soo jeedintii u dambeeyey Israa'iil ayaa burburisay, iyadoo ku xidhay shuruud ah si dagaalka loo joojiyo inay Xamaas hubka dhigto. Laakiin Xamaas oo maanta ka jawaabtay shuruudda waxa ay ku sheegeen hubka iska caabinta khadka cas iyo xuquuq ay leeyihiin dadka Filistiin. Taas oo jirta, Maraykanka ayaa hadda soo dhexgalay kadib markii uu maanta baahiyey telefishinka Israel Channel 12 in Maraykanka soo bandhigay soo jeedinta heshiis ay Xamaas ku sii daynayso sideed maxbuus oo Israa'iiliyiin nool iyo wareejinta meydad ay ku bedelanayso xabad joojin kumeel gaad ah, galitaanka Gaza ee gargaarka bini'aadanimo iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, oo ay dheer tahay in Maraykanku damaanad qaadayo inay Israa'iil ogolaato sii wadidda heshiiska si lagu gudbo wejiga labaad oo dhigaya joojinta dagaalka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Goosgooska Wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.